Israa'il waxa ay duulaan ku gashay marinka Gaza 15 bilood ka hor. Duulaankii ay qaaday wax guula lagama keenin, waxaana uu kalifay in ciidankii ugu badnaa oo Israa'iil gebi ahaanba ay la kulmaan jabkii ugu weynaa, qaybo badan ay ka tagaan xeryaha ciidamada, sidaasoo kalena qaybtood ay diidaan inay dagaalamaan, qaar ay isdeldelaan, qaarna ay hadda ku nool yihiin isbitaalada manakoobiyada ama qeybta waalida ee dhimirkala, sababo la xiriirta argagaxa iyo cabsida ay kala soo kulmeen dagaalkii marinka Gaza. Inkasta oo Israa'iil ay dishay hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa ee kooxda Xamaas ee reer Falastiin, haddana way ku guuldaraysatay in dagaalkaasi hadaaftii ay u gashay ay xaqiijiso, oo ay ka mid ahaayeen loo soo furto maxaabiista marinka Gaza, ay la wareegto hubkan ay ka dhigto kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Mar kale toddobaadkii lasoo dhaafay, Netanyahu ayaa amray in duulaanka lagu qaado marinka Gaza, islamarkaana uu noqdo mid mar kale ciidankiisu ay gudaha u galaan marinka. Inkastoo waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ay ciidanka lugta ee Israa'iil galeen, haddana waxaa la xaqiijinayaa inay aada u adagtahay ama la saadaalinaya in guul dhammaystiran Israa'iil ay ka gaarto duulaanka ay ku gashay marinka Gaza. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa cabsida kala duwan ee soo food saartay ciidanka Israa'iil iyo xogaha la xiriirta dhammaan dagaalada afarta jiha ee Israa'iil ku jirto, oo ay ka mid yihiin xogaha kala duwan ee sheegaya in Israa'iil hadda ay u baahatay caloolshaqaystayaal ay dibadda ka keensatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ku ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada. Sida aanu horey usoo sheegnayba, Israel waxay ku jirtaa xaalad cabsi leh oo soo food saartay ciidankeeda. Inay weydo cid u dagaalanta furimaha dagaal ee Gaza iyo Lubnaan ayaana cabsi laga qabaa. Jaamac Shube oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Hargeysa ayaa khadka Skype-ka ku jira oo aanu wada falanqeyn doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalka marinka Gaza iyo cabsida Israel soo food saartay. Jaamac, soo dhawow. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay ilaa hadda cabsida soo food saartay ciidanka Israel ee ku sugan ama ka dagaalamaya marinka Gaza oo dhulka Falastiin ah iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan ama waqooyiga dhulka Israel haysato ee dalka Lubnaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faaraxow, ciidanka Israel sanadkii 2023-kii laga soo bilaabo waxay galeen dagaal aada u weyn oo ahaa duulaankii ay ku qaadeen marinka Qasa. Sababtu waxay ahayd dagaaladii ay gashay 70-kii iyo 60-kii waxay ahaayeen dagaalo koob kooban oo qaarkood ay 6 maalmood socdeen, laakiin duulaankii Qasa wuxuu ahaa dagaal ka duwan. Ciidanku runtii aada bay uga rafaadeen, tiro aada u badan baa ka dhimatay. Tirada ciidanka Israel ka dhimatay waxaa ilaa hadda lagu qiyaasayaa inay 12,000 ilaa iyo 8,000 udhexayso. Waa number aada u badan, dhaawicii xataa uu ku jiraa. Marka ciidankii jugta maadaama ay la kulmeen dhibaato aada u weyn baa runtii soo food saartay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inay si nafsiya u xanuunsadeen, si nafsiya waxaa ka mid ah inay qaarkood waasheen, inay qaarkood dagaalkii ka noqdeen, inay qaarkood habeenkii intii qarweyn ama maalintii ugu horday intii qarweyn ay saaxiibadooda rasaas ku fureen. Intaasoo kiisba way dhaceen. Cabsida hadda soo food saartay ee ay dagaalka u geli waayeen, ay dagaalka uga soo maageen, ilaa haddana loo la-yahay inay duqeyn mooyaane dagaal toosa ka galaan marinka Qasa, waxaa qeyb ka ah dhibaatada ay kala kulmeen dagaalkii hore. Dagaalkii hore meel lagu tilmaami karo masaafatu sifir ama ay labada ciidan si toosa isugu weerarayaan ayay runtii ka dagaalameen. Taasaa keentay inay cabsi aada u weyni ciidankii Israa'iil soo food saarto, xilliyada qaarna la sheegoba inay wadi kari waayeen dagaalkii oo ay dib uga fadhiisteen. Xogo aada u badan waxay sheegayaan in ciidan tiro badani ay diideen inay dagaalka galaan, iyagoo u diidan sababtu tahay inay dagaalkii hore natiijo ka waayeen, inay dagaalkii hore aada ugu riiqmeen, in aada loogu dhaawacay, inay dhibaato badan kasoo gaadhay.
Jaamacow, sida aanu hogeyn dagaalkii 15 bilood ka hor, ciidanka Israa'iil qaybtood dagaalada waa diideen, qaab fasax bay qaateen marmarsiyo ah. Ma cabsiba mise waxay diidan yihiin inay dagaalka sii wadaan hadda oo xamladan cusub ay qeyb ka noqdaan?
Waa run, ciidanka qaarkood way diideen inay dagaal ka galaan, qaar kale fasax bay qaateen oo maadaama ay dhalashooyin kala haystaan wadamadii dibadda ay dhalashadooda haysteen bay ku noqdeen. Taasi waxay keentay in la waayo ciidan ku filan oo dagaal qaada, gaar ahaan marinka Qasa. Sababihii xabad joojintu u dheeraatayna waxaa la sheegayaa inay qeyb ka tahay in la waayo ciidankii dagaalami lahaa. Taas laftarkeeda ayaaba aada loo sheegayaa. Marka waxaa la odhan karaa Israel dagaal ay ku fashilantay, ciidankeedii ay ku fashilmeen, Loo waayey cudud dagaalanta. Sida saxdaa, duqeymuhu maaha kuwa dagaalka jaangooya. Duqeymaha cirku dagaalka waxaa jaangooya ciidanka dhulka. Waxaa tusaale u ah Ciraaq markii ay reer galbeedka ku duulayeen, duqeymihii cirku kumay filaanin. Taas darteed Maraykanku wuxuu go-aansaday in dhulka laga weeraro. Qasa waxyaabihii lagu burburiyey waa duqeymaha cirka, laakiin sababaha loo jabin waayey waxa weeyaan ciidanka dhulka oo ay aada isaga difaaceen. Sidaas darteed askartii Israa'iil labay u kala qaybsantay. Qaybi fasaxna siiya bay yidhahdeen, qaybina dagaalkii way diideenba oo amar diida dagaal baa lagu qaaday. Xogta wararkan hoos baa loo sheegaa, laakiin sida wargeysyada Jerusalem Post oo kale uu qoray, askar aada u badan ayaa loo maxkamadeeyey inay amardiido dagaal sameeyeen. Amardiidadana sababta u sameynayaan waxay tahay inay ku andacoonayaan dagaalkii hore natiijo ka weynay, ma doonayno inaanu sidan oo kale u dhimanno. Sida Qur-aanka ku xusanna, dadkani dad jecelba geerida maaha oo dee mogtahay inay dhintaan mar kastaba diyaar u ah. Marka dhimashadii bay arkeen oo mar kasta lagu sii wado. Askariguna haddii la odhan lahaa askariga meel kastuu joogaba dagaal ma geli lahayd, dabcan maya buu odhan lahaa. Kaba sii daran haddii uu ogyahay dagaalkan inaan natiijada laga gaadhayn. Waxay arkeen inaan dagaalka natiijo lagu gaadhaynin, in dagaalkii hore lagu fashilmay, inaan natiijo wanaagsan kii hore laga helin. Taasaa waxay keentay inay dib uga fadhiistaan dagaalka oo aanay dagaal toosa gelin.
Laakiin Jaamac, laakiin waxaa jira dhowaan oo soo baxay xogo sheegaya in Israel ay dibadda ka keensatay oo ay u gacan haatisay calooshaqaysayaal kala duwan oo dalal badan ay ka keensatay, kuwaas oo ay doonayso inay geliso dagaalada hadda ay ku jirto oo uu ka mid yahay kan marinka Gaza iyo kan koonfurta dalka Lubnaan. Arrintaas iyada ma jirta?
Faaraxow, waa runoo xogo baa jira sheegaya inay Israel qoratay calooshooda u shaqaystayaal u dagaalama. Sababta ku kaliftana ay tahay inay ciidankii hore ku filnaan waayeen inay difaacaan oo ay dagaal galaan. Sidoo kale jihooyin saddex ah oo dagaal dhulka ay kaga furan yahay ama Israel iskaga furtay oo kala ah Suuriya, Lubnaan iyo Qasa, waxaa loo waayey ciidan ku filan oo ciidankeedii uu qaybsami kari waayeen. Inkastoo ciidankii Israel lagu tilmaami jiray inay yihiin ciidanka aan la loodin ee aan laga adkaanin, libaaxyada Bariga Dhexe, naanayso badan inkastoo warbaahinta loo geliyey, haddana ciidan ku filan waa la waayey. Taas waxay keentay in calooshado shaqaystayaal mar la yidhahdo Yurub baa laga keenay, mar la yidhahdo bariga Yurub baa laga keenay, mar la yidhaahdo waa ciidankii reer galbeedka oo dareeska soo bedeshay, ayay ku qasbanaadeen inay sameeyaan. Marka waa run, ciidanka calooshooda shaqaystayaashahay way jiraan. Waa ciidan loogu talagalay inay Qase ka qayb qaataan. Ilaa bilowgii dagaalkana warbaahintu way qoreysay inay jiraan ciidan calooshooda shaqaystayaala, kuwo dareyska soo bedeshay. Dabcan halkan markii koowaad ee ka dhacdo ma aha. Ukraine bay sidan oo kale ka dhacday oo ciidamadii reer galbeedku intay dareyskii dhigeen bay isku sheegeen inay yihiin volunteer ama mutadawiciin doonaya inay dagaal ka qayb galaan. Waxaana la sheegaaba ciidanka Ukraine inay wadamadan saboolka ah ee Poland iyo Baltiga iyo wadamadan kale ee ku yaalla bariga qaaradda Yurub in ciidan badan laga qoray, kadibna la yidhi gala oo dagaalka gala. Marka Israel waxaa la sheegayaa inay ciidan calooshada shaqaystayaala keensatay, ciidankaasina ay xoojinayaan ciidankeedii oo dagaalka dib uga maagay.
Ciidanku waxaa la isweydiinayaa, Jaamaca, oo kale Israel awood ma u leedahay saddex jiho ay kaga dagaalami karto? Sababto waxaan ognahay hadda inay dhanka Syria colaad iyadu weli ay tahay cidda ugu ballaaran ee wadda, laakiin Turkiga laga cabsi qabaaba inuu soo galo. Dhinaca Gaza ayaanu la soconnaa oo iyagu ay duulaanka galeen, iyo dhinaca koonfurta Lubnaan oo iyagu ay galeen. Marka Israel miyay haysaa awood ay saddex jiho oo kala duwan dagaal kala gasho oo ay usii dheer tahay gantaaladii balastiga ah ee Xuutiyiinta ka imaanayay?
Dagaalka saddexda jiha ee Israa'iil ku jirto oo kalaa Suuriya oo ay dhinaca buuraha Juulaan ka weerareyso, Lubnaan oo ay koonfurta ka weerareyso, Qasa oo ay hadda ku kala badhan tahay, saddexdaa jihoba dagaal bay kaga jirtaa. Ciidankeeda dhibaatada laga soo sheegayo, siyaasadeeda gudaha waata keentay saddexdaa meelood midna inaanay horumar ka sameynin, ayay duqeyno keliya adeegsato. Marka ciidanka Israel xilligan ma geli karaan baa la odhan karaa dagaal saddex ji ah, waana sababaha uu Maraykanku ugu taliyey inaanay gelinin dagaalkii afraad oo ahaa kii Yeman. Kii Yeman ilaa hadda Xuutiyiinta umay jawaabin Israel. Marka hadda culayska saaran wuxuu yahay amnigii gudaha in la ilaaliyo oo khalkhalay. Marka hadda tawtaala waxay tahay inay ilaaliyaan amnigii gudaha oo maalin kasta dabadbaxyaa dhaca, dilalbaa dhaca. Maanta u dambeysay Xayfa ayuu nin dad weerar ku dilay meel base taagnaa. Marka waxaa qasab ku noqotay saddexdaa jiho in ciidan loo helo. Ciidankiina ilaa hadda lama hayo. Benjamin Netanyahuna wuxuu ku mashquulsan yahay bal inuu fashalkiisa ku qariyo inuu duulaano badan iyo meelo badan sameeyo.
Ciidankiina awooddii ay ku dagaalami lahayn saddexdaa jiha kaga dagaalami lahaayeen. Sababtu tahay, waxaa ka mid a sababaha jira ay u dagaalami waayeen in gaadiidkoodii dhulka uga xooganaa oo ahaa kaaraha Merkava, oo kaare aada u horumarsan ahaa, in lagu gubay marinka Qasa. Inay ka cabsi qabaan hadday Suuriya sidan oo kale ugu dagaalamaan in lagu gubo. Oo hadda waxaa jirta inay aada uga cabsanayaan in Turkiga haddii ay isku dilaan Suuriya in gaadiidkooda dhan la gubo. Marka ciidanka Israel ma hayaan awood ay saddex jiho kaga dagaalamaan. Dhibaato xoogan baana ka haysata dhinacii dhulka. Ilaa haddana horumar la sheego kamay gaadhin duulaanka rogaal celiska ee Qase ku qaadeen. 15kii bilood ee lasoo dhaafay, ciidanka Israel waxay galeen dagaalkii dhulka ee ugu xooganaa. Xaafadaha Qasa intii ay ka gaadheen waxay u mareen xaafad xaafad, dhulkay la simeen oo duqeymo iyo taangiyey u adeegsadeen. Taasi waxay keentay inay awooddoodii daciiftay. Hadda ciidankii way dhaafi la-yihiin xuduudihii shishe ee Qasa. Sababahay xagga hore hore ugu geli waayeen, iyagoo ku dhawaaqay inay howlgalkii dhulka bilaabeen, waxaa ka mid a inay diidayaan inay si toosa iska caabinta isaga hor yimaadaan. Waayo, iska caabintu waxay haystaan RPG laga ridayo garabka, toos loogu beegsanayo. Qaarkood intay dhismayaal dubin kaga soo baxaan ayay si toosa ugu tuuraan bambooyinka. Saas darteed dhibaatada ay ka cabsanayaan waxay tahay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay kamaradu qabatay, maalmihii xabad joojintu intay socotay, kooxaha wax iska caabinta oo awood aada u badan soo bandhigaya, ciidamo cusub soo bandhigaya, inay ka cabsi qabaan ciidamada cusub iyo waxay kala kulmayaan. Sidaa darteed awood uma laha inay hadda si deg dega u galaan Qasa oo ay howlgal dhinaca dhulka fuliyaan. Si lamida ka cirka ay wadaan, ka cirkaa waxay ku beegsanayaan meelihii cisbitaalada ahaa, meelihii saxafiyiintu joogaan, meelihii dadka shacabka ay joogeen. Laakiin muqaawimada iyo kooxaha wax iska caabintu waxay joogaan goobo aanay aqoonin Israa'iil oo keliya lagu gaari karo in dhinaca dhulka laga dagaalamo. Dhinacii dhulkana cabsi baa ka jirta. Marka dagaalkii 15kii bilood oo kale ay qaaday totally xilligan ma qaadi karto. Sababtuna waa in ay cabsi weyn ka qabto iska caabinta kaga hor imanaysa dhinaca dhulka, waana ta ugu weyn ilaa hadda ay abaabulka u wado. Ciidamada qaar baa la bedelayaa bay leeyihiin. Ciidamadii hore waa la bedelay. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo markii hore u diyaarsanaa inay shaqada galaan ayaa dib looga saaray oo kuwii hore ahaa. Sababtu waxay tahay inay daaleen, inay nasiino u baahdeen, xataa dhakhaatiirtoodii inay tidhi ciidankani dagaalka lama geli karaan. Oo markasta dhakhaatiirtu waxay qiimeynayaan dhinacooda jirka, nafsiyan ahaantooda. Sababta ay u geli waayeen maaha inay hub waayeen, maaha inay waayeen gaadi dagaal, waa nafsiyan oo cabsi aada u badan baa ku abuurantay. Cabsidaasaa keentay inay dib guud ahaan uga joogsadaan dagaalka.
Waxaa la isweydiinayaa, Jaamacow, ciidanka Israel weli si buuxda umay gelin dagaalka dhulka ee marinka Gaza sidii 15kii bilood ka hor ee ay dagaalka u galeen. Maxaa ka hortaagan ayaa la isleeyahay inay si toosa ay u galaan gudaha dagaalka? Ma cabsiba ayay ka qabaan kooxaha reer Falastiin, mise wax kale ayaa jira oo istaraatiijiyadda Netanyahu ee ah dagaalka uun in duqeymaha iyo labada dhinac la kala gooyo waxaan ahayn miyaa jira? Maxaa hortaagan?
Iscasilaadii taliyihii ciidankii Israa'iil ee uu sameeyey intii lagu guda jiray xabad joojintu qayb bay ka tahay. Sababtu tahay, taliyuhu wuxuu sheegay inay dagaalka ku fashilmeen weerarkii 7dii Oktoobar, inay ogaan waayeen, inay ciidankoodu xataa ogaan waayeen saldhigyadii iyo meelihii lagu haystay dadkii maxaabiista ahaa. Ujeeddada ugu weyne ee dagaalka ay Israel lagu jirto waa inay maxaabiista soo furato, taana way ku fashilantay. Fashilka ujeeddada ugu weyn ee Israel ay ugu jirto dagaalka dhulku waa inay maxaabiista ka xidhan soo furato. Taa hadday ku fashilantayna, taliyihii ciidanku waa kii iscasilay ee sheegay inuu isagu shaqadii ka tegey. Taliyaha cusubi, inkastoo aan weli shaqada la qabsan, haddana isaguna uma muuqdo inuu sidii kii hore u dhiiran yahay. Marka ciidan taliyahoodii iscasilay, ku guuleysan waayey ujeeddadii hadafka ee dagaalka ka lahaayeen oo ahaa inay maxaabiista soo furtaan, ku guuleysan waayey inay ka adkaadaan ciidanka ay weerareen Xamaas, ku guuleysan waayey inay Qaso wada qabsadaan, aad bay runtii saameyn ugu yeelatay inay taliyahoodii iscasilay. Taasi waxaa la odhan karaa waa qodobkii jugtii ugu weyneed ee ciidanka gaadhay intii ay dagaalamayeen. Jugta ugu weyn waxay tahay meeluu taliyihii qirtay intuu soo istaagay warbaahinta: "Waanu ku fashilanay amnigii muwaadiniinteedii inaanu ilaalino, waanu ku fashilanay, waanu ka hortegi kari weynay weerarkii 7dii Oktoobar." Waa si cad buu u sheegay intii xabad joojinta lagu jiray. Marka iscasilaadii taliyaha ciidanka xoogga ee Israel qaybta ugu weyn buu ku lahaa niyad jabka ay hadda ciidanku dareemayaan, abaabul la-aanta ay ciidanku dareemayaan, dhiirasho la-aanta ay ciidanku dareemayaan. Runtii ciidankuna hubka kuma dagaalamaan, waxay ku dagaalamaan moralka ay dagaalka u hayaan. Moralka ay dagaalka u hayaan maadaama ay waayeen, waxaa ku adkaatay inay horumar sameeyaan.
Marka waa qodobka ugu weyn baa la odhan karaa, Faaraxow, ciidanka Israel inay ku guuldaraysteen inay maalmo iyo toddobaad ay wadaan dagaalka, inay ku guuldaraysteen inay gaadhaan ujeedkoodii ahaa inay mar labaad weerar aada u ballaadhan ku celiyaan Qasa oo ay dagaal ku qaadaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa waa Jaamac Shub oo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee xaalka marinka Gaza ayaanu eegeynay iyo sidoo kale Israel cabsida xooggan ee soo food saartay ee ku wajahan in ciidankeedu aysan guul iyo libin ka keeni doonin dagaalada saddexda jiha ee ay ku jiraan, gaar ahaana kan marinka Gaza, kan koonfurta dalka Lubnaan iyo weliba sidoo kale dhinaca Syria oo weli Israel ay isku dayeyso inay ka samayso colaad aysan aqoon ilaa hadda natiijada kala duwan ee kasoo baxaysa, xilli weliba ay taagan tahay cabsida gudaha ee Israel oo ah in xaalku uu faraha ka bixi karo oo gudahooda ay dagaal sokeeye aadi karaan dhinaca Israailiyiinta markii awoodda si xoogan ay dhinacyadu isugu qabsadeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.